Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaaba timaheena aad inoogu bixinayo, insha Allahu tacaala. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo dheh, like iyo sharekan hanaga hilmaamin. Maanta cashirkeena, insha Allah, waxaan uga hadli doonaa faa'iidada ay u leedahay ukunta timaheena. Inta badan waxaa la raadiyaa shaambooyin, saliido, waxyaabo fara badan ayaa la raadiyaa, haddana aanan waxba kasoo kordheynin. Laakiin maanta waxaa idin hayaa wax dabiici ah, timahaada maasha Allah ka dhigayo haddaad ku dadaasho ood u laasimto. Waxaa weeye ukunta. Saa wada taqaanaan, ukunta qeybteeda jaalada ah laba nooc ayay ukun tahay: qeyb waa cadaan, qeybna waa jaalo. Qeybta jaalada ah, maasha Allah, waxaa ku jira borotiino aad u badan, timaha u wanaagsan. Waxaa soo qaadanaysaa ukunta, qeybta cadaanka waa iska reebeysaa, qeybta jaalada ah labo, hal, saddex, wixii madaxaada ku filan weel ayaa ku shubanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa saliid qumbo amba ololivo, waa ku dareysaa, waa isku qasaysaa, madax ayaa marinaysaa, cabaar ayaa ku joogaysaa, kabacdin waa iska dhaqadaa. Resultigana waa arki doontiin, tijaabiya adinkana.